28-kii bishan Oktoobar, doorasho ka dhacday waddanka Tanzania oo weli aan lagu dhawaaqin natiijadeeda ayaa waxaa ka soo baxaya warar hordhaaca. Hogaamiyaha mucaaradka waddanka Tanzania, Tundu Lissu, ayaa waxa uu sheegay in dunida aanay aqoonsan natiijada ka soo bixi doonta doorashadii maalintii Arbacada ka dhacday waddanka Tanzania. In ka badan 29 milyan oo ruux oo u dhashay waddanka Tanzania ayaa maalintaasi codkooda dhiibtay. Ninkan mucaaradka waxa uu sheegay in Madaxweyne John Magufuli uu haddaba doorashadu uu ku bilaabay in durbo uu wax musuq maasuqo. Natiijada doorashada ayay mucaaradku waxay ku sheegayaan in ay tahay wax lasii og yahay, sida ay hadalka u dhigeen. Musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayay sheegeen mucaaradka in weliba dhinaca madaxweynaha hadda talada waddankaas ahaaye ay markaasi kasoo bilaabatay. Guddiga doorashooyinka ee qaranka waddanka Tanzania ayaa iyaguna gaashaanka u daruuray eedda ka timid mucaaradka, iyaga oo dhanka kalena tilmaamay in markaasi ay doorashadu tahay mid lagu kalsoonaan karo, islamarkaana mucaaradka ay tahay inay sugaan natiijada ay ku dhawaaqi doonaan. Waxa ay guddigu ay sheegeen in labada dhinac midna aanay u eexin doonin oo doorashada sidii shacabku ay codkooda u dhiibteen ay iyaguna ugu dhawaaqi doonaan. Hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Tanzania ayaa waxa uu sheegay in haddaba ay soo gaarayaan ifafaalla muujinaya in Madaxweyne John Magufuli uu doonayo in doorashada uu kusii shubto. Dhinaca kale, madaxweynaha hadda talada haya ee waddanka Tanzania, John Magufuli, ayaa waxa uu wajahaya culeys siyaasadeed oo kaga imaanaya dalalka caalamka. Magufuli waxa uu ka mid yahay madaxda Afrikaanka ah ee uga mayalka adag, si adagna ula tacaamulo warbaahinta dalka, sida ay wararku tilmaamayaan. Natiijada doorashadii ka dhacday Arbacadii aan soo dhaafnay waddanka Tanzania ayaa qorshuhu waxa uu yahay in toddobaadka soo socda lagu dhawaaqo, waxaana laga yaabaa in doorashadaasi ay qalaaso xoog leh ay ka dhashaan oo xaaladda ay farax ka baxdo. Mucaaradka ayaa durbo waxa ay sheegeen in ay iska og yihiin waxa ka soo bixi doona doorashadaas, iyaga oo wacad ku maray inaanay hoggaansami doonin taliska guraacan ee Madaxweyne John Magufuli, sida ay hadalku dhigeen.